Dowladda dhexe ee dalkani Kenya ayaa wada qorshe lagu dardargelinayo in lacag magdhow ah la siiyo saraakiisha booliska ee ku dhinta ama ay dhaawacyo kasoo gaaraan iyagoo gudanaya waajibaadkooda shaqo, sida uu shaaca ka qaaday xogeyaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha gudaha, Dr Karanja Kibicho. Xogeyaha ayaa sidoo kale guddiga xisaabaadka ee baarlamaanka u sheegay in haddii sarkaal amni ay ka dhammaato lacagta loogu talagalay ee caymiska caafimaadka, ay dowladdu taageeri doonto iyadoo la raacayo halbeegyada waaxda caymiska qaran ee caafimaadka ee NHIF. Dr Karanja Kibicho waxa uu intaasi ku daray in mudnaanta koowaad la siin doono dhamaystirka mashaariicda ay ka midka yihiin dhisidda saldhigyada booliska. Booliska dalka ayaa marar badan la kulma dhibaatooyin isugu jira dhaawac iyo dhimashaba. Sharcigan ayaa la filayaa haddii uu hirgalo inuu wax badan ka bedeli doono moralka iyo shaqada saraakiisha booliska ee gudanaya waajibaadkooda qaran. Kenya waxa ay leedahay in ka badan 100,000 oo askari oo boolis ah, kuwaas oo u kala baxa booliska caadiga ah, kuwa dambi baarista iyo kuwa maamulka. Maxamed Amiin Axmed, Horn Cable TV, Nairobi.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.